Kaygii ilmaha xaqoodii 20 sano ah, canuga 20-ka sano jira maanta il uu saaray noloshiisa mala jidka hadduu kaga soo baxay xitaa ma garanayo.
Okay.
Kasbu kugu dhegaysanaya teleefonka.
Qadku isku jiro helaa. Ah, abti, hay, salaamu calaykum. Warka isii. Warka isii. Ha, warka isii maxaa?
Yabo.
Koola soo gala, suga baayo.
Haye.
Madaxda Samkaa Maxmed aa soo wacday.
Haye. Mase Xasan Kaxda maba aqaanba aniga.
Yesu xeer. Haye, marka ninkan muxuu kugu sameeyey uga cabanaysaa oon biil la'aanta ahayn?
Waxaan kaga cabanayaa, Daahirow, xaq baan leeyahay. Xaqa aan ku leeyahay baan rabaa in laiga soo dahabkaygii, meherkaygii baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay xaqii caruurtan 20-ka sano ahaa. Waxaan leeyahay xaqaygii. Nolosha aan ku jiro Ilaahay baa og, deynta laygu leeyahay Ilaahay baa og. Biyaha gabadh Abgaala tuumba igu dhaamiso guriga iga soo horda, Daahirow. Anigu waxba ma haysto. Waxaan qaryo qaryaba hadda waa noogay, Daahiro, naftiba ay haysata, xoolii aan titoona ma haysto.
Oo qabiilka aa ka Waa tujaare Samakaab Axmed in la yidhaahdo, qof baahanba weligay ma arag oo Samakaab Axmed eh.
Walaal, Samakaab Axmedka aniga kula hadlaya, Samakaab Axmed ma aqaan. Anigu ciyaal reer Xamar iska, reer Buluxuba iska, Madiinaan ku dhashay. Qabiil ma aqaano. Qofkii aan aqaana aqaanaa. Dadka ninkaan aba qabiil igu horreysayba. Laba markaan u dhalo qabiilkay barayba, maba aqoonba qabiil aniga, Ilaahay igu og.
Haye.
Yaa Horta
Qabiil ma kasaay. Wax qabiil ma aqaan aniga.
Ya.
Qabiil ma aqaano, qabiil kuma soo korin, layguma soo korin, guri qabiil kama soo bixin. Macnaha aniga inaan ahay qof gabadh Dhulbahantaa oo Axmed Garaad ahaa, laakiin wax bili'aada halkan waxa i keenay waa baahi iyo rafaad iyo waxa weeye dayn iyo waxa weeye kira weeye laygu leeyahay. 4 bilood oo kiro laygu leeyahay, $20 daan dhaho kirana sii walaalow, naftii baan haysta, kirada naga bixi. Caantayn doolar aan leeyahay idin siin maayo aniga. Canugu waa xanuunsan yahay, waa ma dhikaal, dhakhtar gee, wuu diiday, Daahiro. War canuga xitaa qaad, wuu diiday, Daahiro. War gabadhan ha la geeyo Sheekh Rusheeyaha loo geeyo, lacagta ha la baxsho, wuu diiday, Daahiro. War Nabiilo xoolana si, wuu diiday, Daahiro. Naftii Ilaahay buu ii keenay, facay buu iga reebay. Maanta 5 sano ninkaas iga weeye, wejigaygana waad aragtaa, Daahiro, isaa u ekahay. Daahiro, maxaa la isku qabtaa? Qabiil muxuu sheegayaa, Daahiro? Qabiil ma aqaan, Daahiro, aniga ma aqaan qabiil, kumana soo korin guri qabiil, kuma soo korin anigu. Ilaahay wo qaxi markii lasoo qaxay meeshaan imaadaan ku guursaday joogaa wakaasa. Marka ninkaan xaqaygana layga qaado, ilmahan xaqoodina layga qaado.
Waxaa u sheegtaa inuu Waxaa u sheegtaa inuu dhaqmadheys kugu dilo oo ku furi waayey iyo markuu waraaqadaha kuusoo diraa sheekada dhan ku soco.
Warqadana isagoo qabo, Daahiro, anoo intaan ilmaha yar yaa ilmaha intaan iskuul geeyey aan ka soo noqday, islaami goyso iskuul geystay. Markaan soo noqday waxaan idhi WhatsAppka Feber baa la isticmaalaya. Feberka waxaan ku arkay warqadaydi isagoo igu soo diray, Daahiro. Yab, waan ku furaya xataa imuusan dhihin waxbaa dhacay, imuusan dhihin marna. Isagoo wiilka umushiisa aan ahay hadeerto ugu yar caruurta oo xanuunsano madhikaalka ayuu igu yidhi, dacwaan qab, dacwaan idin dacwoonaya, warqad furtaana laysoo diran. Waxaa lagu yidhi xaaskaaga warqad furtaana laga rabaa, warqadii furtaanka soo dir. Markaasaan ku idhi, miyaad i furtay? Maxay tahay warqadda furitaanku? Soo ima qabtid mise naag baad guurso sharcigeeda ayaa waxaad rabtaa, maxaa la dhahaye, inay sharcigeeda maxaa sharci kugu qaadaa rabtaa miya? Waan fahmay inuu khayaamo wato, ma garatay?
Waaya.
Marka afkiisa 24 hours meel kastoo istaago uu nacaynaya, ilmihii uu caynaya. Wiil yar wuxuu ku yidhi gurigayga jooga, war hooyadaa dil buu yidhi, nafta ka qaad buu ku yidhi. Intuu yidhi, aabbo mobile ma haystee, mobile xun iigad, ayuu wuxuu ku yidhi hooyadaa dil.
Hooyo oynin bisho hooyo.
Daaro, hooyadaa dil buu ku yidhi, hooyadaa soo dil. Wiilka yarka wuu muraar dilaacay, wuu cararay, banaankaa laga soo qabtay. Maxaan ku kasbanay? Ii sheeg bal.
Iska aamus.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waaba nin xune, acuudu billah. Xasbuna Allah wanicma alwakiil.
Daahirow, ninkaas cadkayga iyo xaqayga iiga qaad, iiga qaad. Markaan ku yidhi maxkamad Daahir Cali Sawaan digay, wuxuu igu yidhi mataqaanaa hooyo Daahir Cali Sow igu yidhi naayaa baastarad yahay buu igu yidhi weliba. Marka maxaan sameeyaa Daahiro? Hooyo waxaan haysta, ciyaal haysta, Kenya joogta, shil lacagaan haysanin, wiilashii qaangaadhiyiin, waxay ku shaqaystaasa jirin, qof qaadayaa jirin, waxba loo qabanin. Maxaan samayn karaa Daahir Cali Sow? Bal ii sheeg. Oon adeerna lahayn, aabba la dhashay kaas ma ogiye, wax kale male. Marka hooyo dulman baan ahaye, hooyo dulman baan ahay, maxkamadaadaan jooga Daahiro, xaqayga ii soo dhici, xaqayga ii soo dhici, carruurteeda xaqooda u soo dhici. Wiil waxaa ii jooga yarab dhikaala, gabar xanuunsan baa ii joogta, habeen kasta dhacaysa, habeen kasta sameecadaas ayaan Daahiro ku korhaya, qur-aanka aan ku korhaya iyo ruqyada korhaya, ma garate? Wax kaloon sameeya ma jirto, wax kaloon samayn karaa ma jirto, awood ma lihi, tabarna ma lihi. Kira guri 4 bilood oo kira guri waa laygu leeyay, biyaha gabadh Abgaalo dariskayga tuumbada ii soo gelisa Daahiro oon ka dhaansadaa. Waxaan samey, maradii baa igu kubatay, wejigayga saasuu noqdo. Ninka aad aragtay 5 sano iga wey, ninka aad aragtay maantana isagaa wejigiisa wada jeedaa. Anna hooyo gubataanaha oo wejigeeda saas noqdo Daahiro. Fakar iyo stress, habeenna meel kama aadin, waa dhex fadhiyaa. Maxaan qaban karaa Daahiro? Waxaan qaban karaa ma jirto. Ninkaa kibrey eesan ka taagsa Daahiro, xaqayga iga qaad iyo xaqa caruurtayda iga qaad. Wiilashii waxa ma qabanaya, guriga dhex fadhiyaan. Ka kaweyne wuuba iga tegayba, wuxuu yidhi hooyo maxaan samayn karaa?
Yaa yaa dhoofiye ninkan? Yaa dhoofiye? Yaa dhoofiye?
Hooyaday baa kaxaysay lacagta ilaa Suudaan, ilaa Liibiya Daahiro, ilaa meeshaad degantahay Holland. Hooyaday baa ugu dirisay 800. Hooyaday way dhimatay, 2021-dii bay dhimatay. Ani marka hooyaday dhimatay baaba waagii ku baryay, ma garatay? Naftii baa ay qabatay. Dadkana waxa isku haya waa hooyo. Hooyo hadday dhimatayna waxba la iskuma. Markaan isagii u cararayna oon kuri waree carruurta hooyaday dhimatee, naatagii buu igu dhahay, meeshaa doonta geebu, masaajidka sigis gee buu igu yidhi, sigiska gee carruurta igu yidhi, ma garata? Ma sigis baa geen karaan ma dheertayda Daahiro?
Iska dhigaa ooyin.
Daahiro, waxay iga qabtay male reerkooda waa kaasaa la dhashay bes. Cid kaloo la dhalatay adduunka joogtaa aan dumarkaayni ma jiraan. Waxana cid kama maqlo, asaga unbaa lacag haysta, asaga unbaa isfangaray, cidna ma yaqaano. Maanta haddii aan waxaan usto oo kow dhaho, waxbay kama gelin isaga. Anigoo unbaa meelaha tuugsada, yaa islaam, yaa hawiya, yaa daarooda, yaa muslima, yaa aqaana. War walaalayaalo, rabaanta adeerto raashin baa la ii keenay, gabdhaa ii keenay oo hawiyaa ii keeneen, ma garatay? Marka waaye xaqayga aawo Daahiro, aboo, xaqayga aawo Daahiro? Hal canug iima qaadin. Waxaan ku idhi wiilka midhikaalka ah maalinkii uurkiis 5 bilood anaa au baxay 2 or 3 bakasaayi ma arkin. Canuga ma yaqaano, hadduu jidka ka soo baxtaa ma garanayo Daahiro, ma garanayo inuu dhalay in kale ma kala garanayo, maba arkinba. Kan ugu weyn baa 7 jir ahaa. Marka Daahiro, sheekadu waa taase. Aboo, adaa nin mas-uula, xaqayga ii soo dhic. Ninkaa meel iga saar, Cabdi, iga saar, iga saar. Waa ninka biloo lacag hayste, ninka carruurtii oo gaajaysan oo cistaal rabta oo bil rabta, guri dhistay, aaday Maroko, guriga ka dhistay. Daahiro, soo nin taajira maaha, soo nin lacag haysta maaha. Anuu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, wicilo weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarsay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badan oo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa.
Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday, naagiis waxba igama gelin. Laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay, walaalo, nin baa dhalay, ninka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslin ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaanay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga unbaan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta adaa waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo haddii magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogin?
Ya.
Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogin?
Ya. Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiyey, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa, halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyu kan baxaya. Biyu kan.
Marka Daahiro walaal, wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay, maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax alaaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligeyna kama hadlin, oo lay sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu kusoo fadhiiso, dha kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, ninka laakiin nin guda lama arag. Marka Daahiro kaasa, marka Daahiro kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda Daahiro lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna, biil jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn mabata. Haddaan reerkanaga aysan jir lahayn, wallaahi inaan la arka, waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa. Ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan, cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuu diraya, shan booyadood haddii la dhaho, shanta booyadood buu dirayaa. Annagana baktigaa xalaal Daahir oo noo ah, halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinaya ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawsha waa ku jiraa. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aa.
Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Aa.
Wax maad duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iska leh, wiilkana iska leh.
Anaa iskale abti.
Kan yaroo dersu abgaala iska leh.
Haa, adaa iskale miyaa maamada caawinaysay?
Haa, sug abti, mid kale kugu daraa. Ani biniaadanima u keenay maamada anita kuisuusuin, Allah khayr siiyo, inta muslin oo taxluujisana khayr Allah siiyo.
Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa igu wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeeda u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiilnimani.
Waay Wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Oh, thank you. Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro makuu bixi kariyaa?
Maya, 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 taas waa been abti.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta. Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habar yar abuu.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Taasi waa naagtii ciyaalka ku tegay.
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray waxaan ku ninka hadla soo qabto.
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Ingiriisku joogaa miya?
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaana fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaana fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ah, Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isaga hadda ka hor xitaa way isdagaal intuu ku yiri: "War gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte oo gabadh lagugu biilayo ood gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa orda dacwada meelaha laga dacwoodo hindida iyo
Okay, horta horta marka hore maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaaga. Nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri dadkaa kuu soo qoraano.
Waa zero zero seven two nine.
Maamada ma Ama oday ninka ah?
Maamada Samakaab Axmed wey, waa habarta ninka Samakaab Axmed.
Wallahi ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cismaan Abal. Cismaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
May.
Anaa aqaan Cismaan Abal. Haye, 07.
29.
Balaaye Samakaab Axmed aa ku dhal markaasay cararaysaa. Waraa gabadha maxaa ka qaldan macaawo beerta fiicneed.
Maba aqaano Sabka Axmed, waa jiilku. War ani Soomaali weyn, shanta Soomaali weyn baan soo shanta Soomaali weyn ma aqaana qabiil.
07. Haye. 07. Haye.
29.
Sugya. 25 two.
Daahiro, wiilkan waxaa dhashay maamada Abgaal oo biyaha siiso oo dariskooda ah.
Haa, nacam.
Okay. Okay, sugya. Two, one minute. 2547, haye.
Waa seven 79.
29 29 de.
0729.
29.
Eberka ka saar, waa 29.
Haye.
66.
Haye.
54.
54, haye.
46.
Four.
Abshir Aadan ba igu furan. Alyanka igu furan Abshir Aadan ama Aadan Maxamed, taasoo kale weeyaan oo awoogii
Maxaa kuu qoran?
Maya, Abshir Maxamed Aadan waaye, Abshir Maxamed Aadan, saas oo dhahay.
horeysiiye. Saas waaye, saas waaye, saas waaye. Habar yar, ilaa khayr ku siiyo.
Waaya nambarka lagu caawinaa
Ducaysantii waan kuu duceeyey, ilaahay khayr
Abshir Maxamuud Aadan
waxaa weeye
badan Allah ku siiyo.
oo dhashay.
garanay 07.
Adiyo inta meeshaa saaran gabar Soomaaliyeed.
Dhulbahanto 07, nambarka lagu caawinaa waa 0729
29.
two nine
66 54 46.
Ya, waa saas, saas weeye abu.
Waaya, bismillah, usoo wada qora. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamadaasi qof allaale waa qof dhiban. Hadda waxaa soo wacay nabadoonka Samakaab Axmed, runtuu ka sheegay, wuxuu yiri waa sax, gabadha waa la rafaadiyey. Ninka waa nin walaak, wuxuu yiri walaalkiisana fiicana Cismaan Abal la hadla uu yiri, saasuu ugu yiri Cismaan Abal.
Wakaas waa run. Anaaba ku dhahayaba, ani been kama sheegaayo. Ninkaasi waa nin fiican, laakiin ninkaa ilmaha u dhalay waa daalim. Se masaajidkana safka ugu horey ku tukada, axaadiistana wuu yaqaana. Cumar Faariq buu ka akhrisan jiray axaadiista markuu noolaa, masaajid eydka ku yaala, ma garatay? Kumana camal falo diinta Ilaahay. Safka koowaad ka labaadna waa gala. Annagana baktiga ilmahaygina waa mid xanuunsanaya, mid aan waxba haysano, guriga ii dhex fadhiyo, shaqana u awoodin.
Waayahay, waxaa weeye 0729665446.
Haa, saas waay.
Haye, Telefoonka soo qabo, aawo telefoonkaaga?
Waa kan telefonkayga buu.
Haye, fiiri, ha fiiri, lacag soo dhacays fiiri. Haddaa Bible waxa usoo tuurtana oo aad rabto sadaqeyn aad siisatana maamada bisha Ramadaanka, anaa Bibleka lacagta kusoo dirta uu diraayo ee M-Pesa ahaan.
Waaya, yaa bilaabay? Yaa bilaabay maamada inuu caawiyo? Insha Allah, yaa wax siinaya maamada? Qof biyo loo dhaamiyo weeye, qof maskiina weeye, nin baa dhibaateeyey, ilmihii bay haysaa. Gabadhaas ma gabadhaadii ah?
Haa.
Ma gabadh Samakaab Axmed ah gabadhan quruxda badan?
Haa, kan anaa dhalay.
Maasha Allah.
Waa ka xanuunsana, lugtay gacanta laga hayo oo cistaad xitaa ugeyn waay, xataa intuu qaado uu soo daaweyn waay, soo celin waay hadduu rabo.
Maasha Allah, ilmihii waa kuu koreene.
Anaa iga muuqata daayira wejigayga markaad aniga ii fiirsay, isaga fiirsid, maxaad isu malaysa? Ilmihii waan ku dhintay oo intaasan soo lekaysiy oo way garab taagay, laakiin waxba ma haystaan, waxay ku shaqaystaanna ma haystaan, waxay meel wax ku furtaan ma haystaan, taleefana xitaa ma haystaan oo Ilaahay igu ogyahay. Aniga xabadan taleefanka ah gabadh oo cabsiye ah baa ani taleefankaan isiisay, cabsiyihi Habargidir.
Wallahi ciddaa duruufa ka muuqato waa run.
Cayr cabsiya daha, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam, cayr cabsiye ah, cayrkaa hilmaam.
Ah, cayru cabsiyo wey, sax wey.
Ay siisa taleefanka hadda anigu aan gacanta ku haysto oo igu tirina islaankaaga la hadal, hoob taleefankaan qaado. Qof taleefan haysta aan aniga ahayn ma jirto. Gurigaasaa la dhex fadhiya uun, guriga maan ku celin, waxaan isleeyahay uun Sucaada intanaad korisay bal hay.
Ilaahay dartiisa kugu geey.
Waaya.
Am I up here or am I not over there? Oh my God. Hello?
Nambarkaa qaldan yahay.
Maya, maya, lambarkayga ma khaldana.
Hal mar barku celi.
Ma khaldana, way soo gashay, way soo gashay daayiro meeqa iska dhaf.
Ii fiiri ku dhe ilmaha.
Waa maya, waa anaaba garanayaa boo, way haysaa, way soo gashay.
Hadda waa qaldan yahay oo Daahira 46470 way dhex gelin, zeroga ka saara please. 2547 ka dhig, 40 maaha, zeroga ka saara guys, dadka soo qorayo.
Zeroga waa laga saaraya, two zeroga Kenya markaad furaha dhigtid.
Zeroga ka saara. 47 ka dhig, 2547 waaye.
Waa zero seven
407 aa soo qortay, marka zeroga waa inaad ka saartaan. Thank you guys.
waa two nine 29 29665446.
Okay, habar waa Sarah, stop calling me, please. Fiiri, adeer, maamada ma Samakaab Axmed ah?
Ah, anaa Asmaka Axmed.
Adi ma habar?
Yes.
Okay, ma what is the guy oo complaint-ka asigane? Islaam shan ay wareerisay.
Maxaa dhahday?
Magaciisa kala Cabdicasiis.
Cabdicasiis isigana waa Samka Axmed.
Cabdicasiis yuu ka yahay Samakaab Axmed? Adna yaa ka tahay?
Samka Axmed dee, Samka Axmed waa ree Aadan.
Reer ah, okay. Waaye.
Anigu reer Muumin baan, isna waa reer Aadan. Samka Axmed baan isla nahay, ilmuhu waa Samka Axmed, anigu Samka Axmed baan.
Haye, haye, habar macaan, sorry. Ma telefoona ku jiran oo markiina waxna dhegeysanayo.
Maya, maya, markaa tiriyow yahay ninka Samakaab cagaha ka dayda qalaa samaysa caawo. Habartaa soo
Qalad ma suubinin. No, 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 qalad ma suubinin. The guy oo that's abtigayga.
Habartaa soo dheh, hooyana ula hadal. Waa habartaa waay.
Maya, Waabay soo dirtaba hadda. Waxay okay, I wanna figure out adeer maxaa jiro. Thank you.
Ciidan gaajo u dhinteen, cunugan waa ka xanuunsan yahay.
Haye.
Daruuf biyaha loo dhaamiyaa, Abgaal iyo Cayraa caawinayo Nairobi.
4 biloodoo kiraa daayira laygu leeyahay, 4 biloodoo kiraa oo min 30 kunaa laygu leeyahay, guriga kiradiisa baa laygu leeyahay oo Ilaahay dartii laygu leeyahay, ma garata? Shil aan ku bixiyana ma haysto. Bishaa Ramadaan oo khayrka badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layga baxsho wax ii iga bixin kara ninkaan xaqayga layga soo qaaday.
Adeer Daahir.
Waxaan usoo fadhiistay waa ninkaas, ninkaasa facayna iga reebay, meel kastana ii diiday, xaq aan ka hadhsan waayo.
Adeer Daahir.
Salaatuleyl baan u tukaday in Ilaahay subxaana wa tacaala aan adiga ku arko oo adiga aan xaqayga kuu sheegto.
Hal qof oo Samakaab Axmed bixin kara, wax lacag
Waa la bixinaa, wallahi waa la bixinayaaye. Ee waxaa rabaa inaa ogaado, ma og yihiin marka Samakaab Axmed inuu ninkaan saa kula dhaqmaayo? Muu dacwooday?
Cid aan ogeyn Samka Axmed ma jirto, walaa Minnesota walaa UK waxaa jooga inta badan majority waa ogyihiin. Anigana si fiican baa laga yaqaanaa. Anu dadka ma dhexdhexaglayo, qabiil iyo waxaas ma aqaan, laakiin maanta halka waxaan usoo fadhiistay markaan xaal ka waayey oon xaal ka waayey oon 20 sano samirayey oo 20 sano aan dulmanaa ayaa soo fadhiistay maxkamadda Daahir Calasow.
Ah, si fiicanaa yeesh. Haye. Marka habar hadda ma kirooyin iyo micnaha xataa waxaa cuni leedeen maba haysatiinba, wadadaaba dulsaar ku eedeen oo waaba
20
Warnima biyaha loo dhaashaan kuri biyaha maxaa ka leeyahay? Hadda laysoo wac lai sheeg Yusuf qof Samakaab soo qoraya afiishe wuxuu leeyahay.
Isaan u aamusna.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ha.
M-Pesageeda inaan u diraan rabay, laakiin wuxuu leeyahay date of birthkeeda geli. 10,000 aan u diraa insha Allah. Adaan kugu soo diraa, ayaa shaqan jooga, adaan kugu soo dira, u transfer garee.
Okay, please help.
Dadka dhan waxay dhahayaan maamadan lambarkeeda ma shaqeynayo, Daahiro.
Wuu shaqaynaya, wuu shaqaynaya.
Natasha, ani markaan lacag diro wuxuu idhahayaa noo dhalashada geli, date of birthkeedu leeyahay geli.
Wuu shaqaynayaa
Waa dad kalena laakiin saas muxuu dhahaa?
Lacagtu way soo gogolowsaa meeqaana soo gogolowsa.
Waa hawada Kenya.
Fiiri, waxaa ku
Waxbaa kaa qaldan, waxbaa kaa qaldan.
Kenya laga yaabaa.
Beelo, Beelo.
Waa hawadaa laga yaabaa, Daahirow, hawada, hawada.
Beelo. Awa Beelo.
Way soo dhacdhacaysaa.
Hee.
Hooyadaasoo reer Nuur Samakaab maaha, hooyadaasoo reer Nuur maaha.
Haa.
Ayada waa reer Muumin, ninkan waa reer Aadan.
May waa
Anaaba reer Nuurhe.
Ya.
Adigu qof ma yaa tahay, habar yar, qofke?
Waa reer Nuur.
Aniga ina Caydiid Nuur baa la yidhaahdaa. Reer Nuur anaaba aba.
Ayada waa
Ina Cawil Samakaab.
Anaaba reer Nuura. Maama Sabka Axmeda ku dhashay.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, habaryar, maasha Allah. Anu anaa Samka Axmeda habartaa baana.
Abarey, wallaahi bilaa inta guddi waa ku leeyihiin, waana iskaalmeeyaan. Ani waa yaabanahay. Marka ani waxaa u malaynaya inaa qof kale aad tahay oo reerka aaba ahayn oo nin Samakaab Axmed aad ka dacweynaysa.
Maya.
Beelo kuwa
Ina Caydiid Nuur baa la yidhahdaa, aniga ma qabsooyo.
Biili
Fiiri, waxaad fiirisaa lacagta kuu soo dhacaysa, ila shaqeeyo.
Biilkiyaa laga goosta, isdabaraa la dhahay.
Joojiya hadalka. Lacagta kuu soo dhacaysa xisaabta sheega saa idin caawino.
Dhici karta naag Samakaab Axmed inay aankano biyo loo dhaamiyo, wallaahi inay
Total maa sheegnaa?
Haa.
Hadda waxaa ku jirto
10 iyo maxaa?
10 iyo wax hooyaday 20, $22, $22.
22.
20,000.
Lacagta sheeg meeqa ku jirto, keeshil meeqa ku jirto?
Shilin Kenya waa 20,000 iyo maxaa?
May, 22, 22 waa.
2,000 miya? 2,000.
Iniga aamus bal. Maya, maya, 22,000.
Xisaab ma yaqaanin.
202 dollar.
22,000 waa $200 lacag ku dhowey. Maxaa ka hadlaysa?
Sug bal iniga.
Iyagu ma yaqaaninba.
Yaabo.
Wixii ma fahamsanin miya?
Ka soo qaad sawir, ka soo qaad WhatsAppka boowo igu soo dir, screenshot WhatsAppka igu soo dir.
Waa fahansana anaga, Safaarikoona waa naqaanaa.
Maya, anaa fiirinayo, sug.
Ambaasana waa naqaanaa, Daahiro.
Hadda maxay tahay? Waa $22 iyo 22,000, maxay tahay? Sulx udiid.
Sug, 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 shan.
Shan, haye.
Todobo.
Toddoba, 13.
Sideed, shan kir, 10 iyo 14.
Ku dhufo.
Adeer, mi maqashaa?
Haa.
Okay, maamada waxay tiri
Waxaa makasa 18,100 shilin.
18,100, 18,100.
Okay, please, wax fiican u dir, number ku soo celceliya please. Qofka aniga igu soo diray Bible.
Adeer Daahir, kugu soo shubaa lacagta.
18,100.
Maxay tiri Beella? Maxaan ku qornaa?
18,100 waa, Daahiro.
Maamada waxay tiri, fiir, waxay tiri: "Daahir, waa aada u mahadsan tahay, maamadan garabsii. Markay kasoo dhamaatine anaa gabdhaha u galaya Samakaab Axmed oo bartayaas."
Maamada waxaan ka rabaa anima shaaftay weligeed. Maamada maxaan ku qoraa? Weydii, u tag xoor kale. Maamada u tag, waa Daahir Cali wuxuu dhala shaaftay, maxaan kugu qortaa maanta? Aniga waa og tahay adeerkay Cali Mire Samakaab Axmed soo maaha? Aniga adeerkay soo maaha? Eedaday u qabaa, eedaday.
War waa maxay?
Cali Mire.
Daahirow, maxaa jira?
Dadka waa iga duwan tihiin marka Samakaab haday tahay.
Waa idin salaamaya dhammaan. Maxaa jira, ugaas?
Okay, Yusuf, gabadhan gabadh Samakaab Axmed Garaado weeye. Nairobi ku dhibaataysan tahay. Waxay u baahan tahay ninkii in laga celiyo oo ilmihii way ag fadhiyaan. Cunug waa xanuunsan yahay, curyaan waaye.
Ninkana waa ayo?
Ninkana Samakaab kale waaye.
Waa garta.
Waa Cabdicasiis Khayr, u sheeg.
Cabdicasiis Khayraa leedahay.
Waa laga celinayaa in adeer, waa lagaa celinayaa in adeer.
Cunuga arag meesha uu jiifo, cunuga gacan luga eber ka ah, gabadhii qurux badan ay cidha shacab fadhido ilmihii.